Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaga Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsadeynii Adobe Photoshop. Maantana waxaan rabnaa inaan sameyno cashirkeenii toddobaad oo aan ku baran doono sida loo naqshadeeyo stamp bannerka. Marka hore horta channelka hadaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag si uga faa'iidaystaan. Ayaantaan muuqaal ma soo gelinin sababa caafimaad awgood, laakiin hadda aadaan u fiicannahay, alxamdulilah. Marka waxaan rabnaa maanta inaan isla sameyno stampkan. Badanaana stampka waxaa loo isticmaalaa in waxyaabaha lagu tiimbareeyo ama tiimbare qof walba si uu yaqaano, shahaadooyinka oo kale iyo warqadaha xafiisyada oo kale in tiimbar ahaan lagu shambadeeyo ayaa loo isticmaalaa. Asigana wuxuu leeyahay design custom u ah oo u gooni ah. Hadda Google-ka isla tagno, aan ku qorno halka searchiga aan ku qorno stamp design size oo kale, intaasoo kale hadaa ku qortid, wuxuu kuu saaraa sizeyaal kala duwan. Stampkana qaabab badanaa loo sameeyaa: isigoo wareegaha la sameeyaa, isigoo afar gees waa la sameeyaa, marba si ayaa loo sameeyaa. Hadoo kale hadda meeshan imageska aan tagno, okay, aan kan fiirino imagekan ugu horeeyo, inta xoogaa ka clearsan aan fiirino. Okay, waa kana, waa 30 millimeter iyo 30 millimeter. Badanaa waxaa loo isticmaalaa millimeterka. Hadda waxaan naqshadeyneynaa marka cabir oo korna ka ah 30 millimeter, ballacana ka ah 30 millimeter. Marka Photoshopka ku laabano, waxaan leenahay Control N si aan document cusub aan u sameysano. Halkana waxaan leenahay, waxaan u bixinaynaa nameka waxyaabaha aan design gareynayno, xaggaas ku qoraynaa. Waxaan leenahay stamp banner design oo kale. Cabirkana meeshan waxaa bedeleynaa millimeter. Kadib waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa 30, intan waxaa nooga dhigtaa 30. Okay, resolutionka mar walba 300 inuu ku yahay iska hubi. Xaggan white laga dhigtaa badanaa, RGB ama waxaa ka dhigi kartaa CMYK. Maadaama la daawacayo bannerka, waxaa ka dhiganaynaa CMYK. Waxaa leenahay create. Okay, size-kii oo inoo soo baxay, Control 0 aan dhahno saafid ugu soo dhigno, Control 0 dheh. Marka haddii aan naqshadan aan fiirino, isku yar bobsinaynaa, wax badan kama koobna. Wuxuu ka kooban yahay ellipse tool wareeg ah iyo ellipse kale, saddex ellipse iyo wareeg ah iyo icon iyo dhexda yaalo iyo qoraal saas ugu dul qoran iyo two star iyo two star. Marka hore waxaan u baahannahay ellipse tool inaan soo qaadano. Halkan layerka anagoo joogno, waxaan leenahay right click dheh, ellipse tool noo soo qaad. Halkan noogu sawir, shiftiga la qabo si uu afar dhinac si isleeg uu kugu weyneeyo. Okay, move tool ku laabo, halkaas centerka inoo geey. Hadda ellipsigeena wuxuu leeyahay fill. Fill uma rabno, fillka waxaan leenahay none nooga dhig. Waxaa kaloo leenahay stroke waxaa ka dhigtaa colorkan. Colorkaas markaa ka dhigtana, waxaan leenahay stroke waxaa ka dhigtaa ilaa 3 oo kale, 3, okay, ama 2 oo kale aan leenahay, 2 oo kale nooga dhig. Okay, saan markuu noogu samaysan yahay, haddaa keeni hore aan fiirino, Waxaa kasii hooseeyo ellipse kale iyo ellipse kale. Marka si aan ka kale u sameysano, isla kan waxaan leenahay Control J si uu mid labaad noogu sameeyo. Sigaas kan labaad ayaan yareynayna markii anagoo Shift iyo Alt, anagoo Alt la qabanayno, si afarta dhinac si isla eg ugu soo yareeyo. Intaasoo kale, intaasoo kale. Okay, waxaa leenahay stroke sizekiisa yareey. Marka hore check ka saaro, kadib waxaa leedahay sizeka stroke waxaa ka dhigtaa 1 oo kale, kadibna okay, enter dheh. Okay, haddaan Control plus soo dhahno, hadda waxaa ujeednaa in waxyaabihii ay noqonayaan shucaac ama pixelskooda uu yahay shucshucaac camal. Si aad resolutionka markaasoo kale aad u badisid, resolutionka aad ku yar, waxaa leedahay image, kadib waxaa ka leedahay image size, kadib resolutionka 300 waan ka badinaynaa, waxaan ka dhigaynaa 700 oo kale, kadibna okay. Okay, Control 0 dheh. Hadda soo dhaweyso, badanaa shucaaci badnaa wuu ka yaraaday. Marka hadda kan aan xoogahay aan yaro ballaarino, Alt adigoo la qabanaysid si dhinacyada si iskula eg ugu ballaarto. Okay, markaa kan sameyno, haddana waxaa loo baahan yahay kan in haddana duplicate aan ka sameyno. Marka hore asiga dooro, kabacdi Control J dheh si uu duplicate kaaga sameeyo. Kadib yareey adigoo Alt la haysid, saas oo kale u yaree ilaa intaas oo kale, ilaa intaas oo kale. Okay, haddaan designkeena hore aan ku laabano, kan wuxuu leeyahay fill, halka kuwan kale ay stroke ahaayeen. Marka asiga waxaan leenahay waxaa inooga dhigaysaa fill, anagoo tegayno shapeska, kadibna dhehayno meesha non fillka ah waxaa ka dhigtaa fill, strokegiisana waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa none. Kadib move tool ku laabo. Okay, hadda waxay noo sameysan saddexdii circle. Kan oo kale xoogaa aan soo yareyno, halka meeshaa koro qoraal aan u rabno inaan gelino. Okay, marka si aan qoraalka aan ugu qorno, waxaa u baahan nahay ellipse tool. Xaggaan ellipse tool ka soo qaadanaynaa, ama ellipse tool anagoo soo qaadanin kana copy ka sameynaynaa. Midkaana waxaa leenahay Control J. Hadda markuu copy uu noogu sameeyo, halkan layerka oo kale hadaa fiirino, inta wuxuu noo sameeyey ellipse 1 iyo ellipse 1 copy 3. Copy 2 waa kaasa, copy 3 na waa kana. Copy 3 ga adigoo joogtada waxaa leedahay xoogaa yaro weyney adigoo Alt la qabanaysid ilaa intaasoo kale, ilaa intaasoo kale. Okay, kadib calaamada check saar. Hadda meeshii waxaa kusoo darnay ellipse tool kale. Ellipsigan waxaa u baahannahay inaan qoraal ku jarno. Qoraalkan oo wareega kan aa ujeedaan aan rabnaa inaan ku sameyno. Marka si aad qoraalkaas u sameysid, waxaa soo dooranaysaa text. Text markaas soo dooratid, okay, text ayaa soo dooranaysaa. Textiga markaad soo dooranaysid, waxaa la rabaa shape-ka mar hore inuu ku dooran yahay. Shape-ka haduusan ku doornayn, textiga soo qaadan. Marka hore shape-ka dooro. Kadib markuu shape ku dooran yahay, textiga soo qaado. Falaarta waa ujeedaa markii isbedesho saas u jiifato. Hadda waa falaarta waa saas. Markaad kor saartid, waxay sameynayaan inay jiifato. Markay jiifataa click ku siinaysaa, waxaa kuu sameynaa qoraal wareeg ah. Marka qoraal wuxuu ku siinaa marka lorem textiga waxaa leenahay waxaa noogu bedeshaa qoraalkeena caadiga. Waxaa leenahay waxaa ku bedeshaa midab kaabe. Hadda carabiga noo saaran yahay, iska tirtiraynaa. Carabiga kale hadduu ku saaran yahay, waxaa isla qabanaysaa Shift iyo Alt, kadib wuxuu ku sameynayaa English inuu kuu qoro. Hadda waxaa qoranaynaa marka midab kaabe. Waxaa ku qoranaynaa midab kaabe graphics oo kale. Control A dheh si farta kuugu wada dooro. Colorka waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa color buluug.
Bluega oo kale waa okay. Waxaa leenahay okay, halka bluega inooga dhig. Fartan waxaan leenahay naga bedel, fartaan ma rabno. Waxaan dooranaynaa farta la dhaho Roboto, Roboto Regular, taas inoo door. Kadib calaamad check saar. Hadda fartii aaday u weyn tahay, si ay u yaryareyso marka hore farta dooro, kabacdi Control A dheh. Halkan hadda waa 8 pt, waxaa leenahay 6 oo kale aan fiirino. Okay, 6 oo kale, okay. Marka move toolka ku laabano si aan ula ekeysiino meesha. Kan oo kale tagno, kan kale saan dhahno, sidaas oo kale, okay. Waxaa hoos soo dhig yara aad aadinay in lagu aadiyo u baahan tahay. Marka adiga ku aadinaysid dib ma lahan, xoogaa waqtiga kaa qaadanaysaa. Okay. Iska yara daleedno maadaama hawshan aan ku qabsanay. Kanna aan yara gaabino. Inta horta kaas aad daleedin, waxaan leenahay waxyaabo kale noogu dhiman, text kale inaan kusoo dul furno. Waxaan leenahay textiga noo soo qaad, flaart markaas ku bedesho ku day asigana. Kadib waxaa ku qortaa isla sidii le hadda midab kaabe graphics. Marka hadda wuxuu sameeyey qaabkii hadda ula raacay. Marka saasna anaga kama rabno, dhankaan hoos inuu noo soo galaa rabnaa. Si aan u sameyno waxaan leenahay waxaa tagnaa direct selection tool, right click dul sii. Kadib waxaa leedahay direct selection tool soo qaado. Kadib calaamadda markii saas isku bedesho waxaa leedahay double click ka siinaya, kabacdi hoos saas soo geli, hoos saas soo geli. Okay, hadda wuu soo galay. Kadib move toolka ku laabo, yara weyney marka. Okay, ilaa intaas kale waa okay. Markaas shapekan uma baahnin maadaama waxayna ku qabsan, waxaan leenahay iska delete. Okay, kana aan yara toosino. Sorry, backgroundka uu naga xiran yahay. Yara leenahay xoogaa yar yareyno. Okay, taas kale waa okay. Kana asigana waxaan leenahay meeshaas uu yara aadi. Xogaana yaree, hoos noo dhig falaaraha adigoo ka wadaysa. Farta dooro, fartaa yar, farta waxaan ka dhigaynaa sizekeena inaan weyneyno. Waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa 6 oo la kala dhamaystir. Okay. Kan xoogahay dhinacyada aanu yara weyneyno. Okay, halkan dhexda ku siin marka. Okay, hadda farta yar yar waxaa leenahay farta waxaa ka dhigtaa bold, regular wey. Hadda waxaa leenahay bold ka dhig si uu yara waaweynaato. Kadib waxaa leedahay check saar. Hadna iyadana waxaa leedahay dooro, dooranta waxaa leedahay waxaa ka dhigtaa iyadana, ama waxaa ka dhigaynaa medium si qaab dhexdhexaad ay ugu noqoto. Okay, hadda marka waxaa sameysanay qoraalkeenii wareegga ahaa. Waxaa naga dhiman xidigaha geesaha iyo Iconkiina dhexda soo gashano. Marka xidigaha saa usoo heshid, qaab badan aa mari kartaa. In hadda inta aad tagto Google-ka, inta aad ku qorto star PNG oo kale hadaa qorto, search gareysid, waxaa kusoo baxaayo kumanaan xidig oo PNG ah. Marka hadda aniga waxaa isticmaaleynaa kan oo kale soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay markaad sidaas soo save gareysatid, waxaa rabtaa marka inaad documentigaada soo gelisid. Marka waxaa leedahay file, kadib waxaa leedahay place link, kadib waxaa soo dooranaysaa imagekaada meesha uu ku yaalay. Hadda aniga waxaa noo yaalaa desktopka iyo stamp oo dhex yaalaa. Waxaa leenahay click ku sii, kabacdi waxaa leedahay place, asiga markaas kusoo galayo. Markuu saan kugu soo galo, hadda aada u weyn yahay, waxaa leenahay soo yaray. Wuu weyn yahay, waxaa leenahay weli yaray ilaa intaas oo kale. Kadib waxaa leenahay meeshaas oo kale noogu aadi. Hadda colorkaa ka bedeleynaa. Si aan colorka ugu bedelno, calaamadda marka hore check saar. Kadib halkan hadda layerkan waxba kama bedeli kartid, waa inaad marka hore aad ku sameysid rasterize. Kadib waxaa leedahay right click, kadib waxaa leedahay rasterize layer. Hadda marka waxaa awood u leedahay inaad colorka aad ka bedeli kartid. Kadib waxaad tagaysaa FX, kadib waxaa leedahay color overlay, kadib waxaa leedahay colorkiisa waxaa ka dhigtaa qaabkan oo kale. Kadib waxaa tiraa okay, kadib waxaa leedahay okay. Control plus dheh si aad usoo dhaweysatid. Hadda marka xidigtii way noo sameysan tahay. Marka waxaan rabnaa had kan saa ka aragtid oo kale waa laba xidig. Si aan laba uga dhigno iyadoo waxaa leenahay control J, xidig kale noogu sameeyey. Kadib falaaraha adigoo ka wadid hoos soo wad. Okay, sidaas oo kale. Hadda waa laba xidig, labada isla dooro adoo shift haysid, kadib hoos hal mar iskula soo dhig. Okay, geeskan u bixi. Okay, markay saan yihiin labadaba control J dheh, kadib falaaraha ka wad, saa u soo wad ilaa aad ka keenaysid geeskan kale. Falaaraha saas ugu wad. Okay, hadda waa kaasa, control zero dheh. Okay, hadda waa sameysan. Marka kan waxaa moodaa inuu yara qaloocan yahay. Waxaan leenahay, sorry, control Z aan dhahno hal mar. Waxaan leenahay xoogaa yara saas soo jiid. Okay, haddii inuu caadi yahay loo maleeyaa. Kadib hadda waxaa naga dhiman iconka inaan dhexda soo gashano. Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place link, kadib waxaan raadineynaa iconka halka inuu yaalo. This PC-ga tag. Okay, waa kana. Waxaan leenahay waa kana, waxaan leenahay place. Kadib aan soo yareyno, aad u weyn yahay ilaa intaas oo kale. Marka hadda iconka wuxuu wataa background, backgroundka ka jiraynaa. Si aad background kugu jirtid, waxaad tegeysaa eraser tool, right click dheh, magic eraser tool kusii dhufo. Marka hadda wax maku jaraayo, waxba maku jaraayo. Wuxuu ku leeyahay "This smart object must be rasterized before."
Marka wuxuu u baahan yahay inaa marka hore aad rasterize ku sameysid layerka. Right click dheh, kadib waxaa leedahay rasterize layer. Hadda awood u leedahay marka inaad jartid, click aa ku siinaysaa meeshaas cadaanka way baxday. Kuwan kaloo cadaankana click ku sii ayagana. Okay, marka dhexda kale noogu soo aadi. Marka colorka waa ka bedeleynaa. Hadda kan aa ujeedid oo kale colorkiisa waa white, asigana white aan ka dhigno. Waxaa tegaynaa FX, kadib waxaan leenahay color overlay, kadib waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa white. Kadib okay dheh, kana okay. Okay, hadda waan habeynay, waxoogaa yaraa weyneyno. Okay, dhexda ku yara toosi. Okay, marka saanaan ku habeynay stamp bannerkeena. Qoraalkana waxaa u maleysaa wax yar inaan markaa weyneyneyni shiftiga ka tagnay. Haddaan dib u habeyneynaa dhiman ahaan. Okay, filaaraa ka wad si aa mar walba u toosisid. Okay, hadda waa toosan yahay. Marka saanaa ku habeynay stamp banner designkeenii. Badanaana bannerka, stamp bannerka marka la habeynayo laba kalar le laga dhigaa. Kalarada badan badanaa soo baxayaan daabacaadda. Marka waxaa laga dhigaa hal kalar si wixii markii la shambadeeyo uu hal kalar leh usoo baxo. Kalaro fara badan haddaa ka dhigtidna warqadda maba loogu talagelin bannerka in ay midabo kala duwan ay sameyso. Marka saana hadda aan ku design gareynay bannerkeena. Marka waa save gareyneynaa, waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay export. Qaababka wax loo save gareeyana way badan yihiin. Badanaa waxaan arkaya dhalinyaro ka cabanayso qaabka wax loo save gareeyo. Markaas save aad dhehaysid waa markaa aragtid PSD ahaan inaad u save gareysid. Save oo kale hadaa dhaho, waxaa kusoo baxayo PSD ma u save gareynaya, waxaa u save gareynaya Photoshop document. Hadda meeshaan oo kale hadaa fiirisid, image-ka ma helaysid. Waxaa loogu talagalay inaad kaliya aad ka dhigatid PDF iyo inaad ka dhigatid PSD iyo TIFF iyo waxaas inaad ka dhigatid aa loogu talagalay. Laakiin haddii aad rabtid inaad sawir ahaan wixii aad u save gareysatid oo baraha bulshada oo kale aad soo gelisid, WhatsApp oo kale aad soo gelisid, waxaa u baahan tahay inaad dhahdid export, kadibna aad kasii dhahdid export as. Kadib wuxuu kuusoo saarayaa daaqada noocan oo kale ah. Marka waxaa leedahay transparency. Okay, hadda background uu noo leeyahay, backgroundka soo remove gareyneynaa si stampka uu noqdo mid transparency ah, aan lahayn background. Backgroundka waa kana, waxaa leenahay delete ka dheh, maadaama stampka badanaa aan loo sameynin background. Waxoogaa soo yara weyneyno, kulli isla wada dooro, alt la qabo si dhinacyada si isla eg kugu weyneeyo ilaa intaas kale. Okay, control zero dheh, kor u yara qaad. Okay, hadda okay. Kadib waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay export, export as. Kadib daaqadaha markuu kuu soo saaro, formatka waxaa ka dooranaysaa PNG. Hadduu JPEG uu ku yahay, background uu ku sameynayaa oo white ah, waa ujeedaa. Laakiin haddii aad rabtid inaad backgroundka transparency aad ka dhigtid, waxaa leedahay PNG, kadib meeshaas waxaa ka dooranaysaa transparency. Okay, meelahan kale waxba kama dooranaysid, waxaa leedahay export. Sidaas kuu save gareynaa. Awoodna waxaa u leedahay markaas inaad daabacato, meelaha daabacadda aad geysato. Desktopka waxaa leenahay noo door, kadib meeshaan stampkay ku qoran tahay noo geli.
Waxaa leenahay save inoogu dheh. Okay, hadduu inoo save gareeyey, marka aan fiirino halkaan uu ku jiraa. Okay, waa kana sidaan uu kusoo baxay. Waana transparency oo ujeedaa aad u qurux badan yahay. Marka qaabkaas fudud aad samayn kartaan banner designka. Marka wax walba oo aan u isticmaalay muuqaalkan, sida iconkan, calaamadan starka iyo asigoo sambalkan, waxaan soo gelinaynaa dhankaas iyo Telegram channelkeena. Dhankan hoose descriptionka aad ka heli doontaa. Marka mar walba waxaa fiican cashirkii inaad design gareysid oo practicekii aad sameysid. Waxaadna soo gelin kartaa Telegram aan u habeeyey ayaa jiro, ardada ay kusoo diri karaan waxyaabaha ay sameeyeen. Marka mar walba waxaa fiican inaad practice aad sameysid si wixii aad ula qabsatid oo ayna kugu fududaadaan. Markii halkaas aan kusoo gabagabeynayna muuqaalkeena maanta. Channelka hadaa ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfaddan Photoshopka. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.